Abaal galaa badan, laakiin nin abaal gudaa yar. Asad dad badan ayuu YouTube-ka u furay. Kuwo badan ayaa ku jisaaray oo xilligan sheegista magaciisa xataa u arka in uu culeys ku yahay, xilli uu ahaa shaqsigii ka dambeeyey meesha hadda ay joogaan, macnaha markii laga hadlayo furitaanka. Adigu marka baqiraysaa in bilowga meesha aad joogtid uu Asad gacan kaa siiyey oo aadan ka tirsaneen dadka la sheegay inay jisaariinta yihiin?
Wallahi horta ani jizaar miye.
Gartay.
Jizaar miye, qofka jizaarkana waa necmeen.
Aad iyo aad.
Horta Asad YouTube wuu ii furay. Team 27 uu soo dhaweeyey. Waxyaalo badan uu ii sameeyey oo badan oo badan oo badan. Dee ilaa oo heerkan aan gaaro isagaa ka dambeeyey, because isaga haddaan isbaran lahayn oo
Wiilkan su-aal baa la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey, horta wiilkan Team 27 buu ka tirsan yahay. Su-aasha marka la weydiiyey, markaad si fiican usii dhegeysto, adiga maxaa kuusoo bixi karaa? Maxayse tahay sababta su-aasha wiilka loo weydiiyey? Aqliga qab, qiyaasta ku darso. Wiilkan sababta su-aasha loo weydiiyey waxa weeyaan, waxaa jira sida cad dad shaksiyaal isla markaana ninka yidhahda Asad Xaajiyow ku jizaare oo xitaa aanan jeclayn in magaciis lasoo qaado. Dad waxaa jira aan aaminsanayn in Asad Xaajiyow uu soo garab istaagay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ka hadlo daqiiqadaha isla markaana aan ku jiro barnaamijkeeda. Intaana xogta anigoo aan idiin hayaa u gudagelin, adigoo haatan i daawanayo, daawade, fikirkaada waa muhiim. Dadkaas yaa uga shakisan tahay? Bal qaybta comment section taa iskeento, labadaa qof ee ka shakisan tahay yaa waaye? Dadka micnaha Asad ku jisaareen yaa waaye? Adaa su-aashaa ku weydiinaya. Intaa kadib, Soomaalida wax ku mahdaa, fulay xantiisa ma moogana. Maalmahayna kasoo gudubnay, baraha bulshada waxaa aada loo wareejinayay gabadh la yidhaahda Amiiri Qurux iyo sidoo kale Cayda, oo waxaa la leeyahay Amiirihii Cayda Team 27 ba iskaga baxeen. Asad Xaajiyow waktigii uu soo saaray Amiirihii Cayda, islamarkaana horumar ay gaareen, dadka Soomaaliyeed ee barteen, Team 27 ba iskaga baxeen. Asad oo u baahan garab istaag bay micnaha garabkiisa ka baxeen. Xag markii loo fiiriyo waa sidii saxda ah. Amiiri Cayda waxay isku arkeen inay yihiin laba qof oo ismarkaa ayaga isku filan, micnaha Team 27 iyo groupkan inay iskaga dhex baxaan, go'aanka ayagaa qaatay. Waxaa jirtaa marka inaan la wadaaga aan doonayaa, maadaama aniga aan YouTube leeyahay, xaaladda YouTube-kan aan la socdo, in hal arrin micnaha aan idiin sheego sababta ka hoosgareysay Cayda iyo Amiira inay iskaga baxaan Team 27. Inta badan waxaa aragnaa Team 27 inta badan muuqaala isla duubaan, micnaha collaboration bay isla sameeyaan. Tusaale, Caydaa muuqaal loo duubiya, haddana Amiira muuqaal loo duubiya, Macalimo muuqaal loo duubaya, Saalax Jajaba muuqaal loo duubaya, inta markii la Asid baa muuqaal loo duubaya, Sundus baa muuqaal loo duubaya. Marka dadkaas collaboration sameynayaan ee haddana micnaha muuqaal isku soo shargaranayaan, isku shargaranayaan, YouTube-ka cillad baa dhankiisa ka imaataa, oo dhanka views markay noqoto wuu yaraanaya, dhanka lacagta markay noqoto micnaha wuxuu u fahmayaa in hal Gmail la isticmaalayo kaleeto. Taa marka ay ku duuliyaan, qof markuu isaga kelixiis yahay oo isaga muuqaalka dubanayo, isagu micnaha uu YouTube soo gashanayo, uu qof kale collaboration la sameynin, qofkaas uu ka lacag badan yahay qof collaboration sameynayo. Inay fahanteen waa muhiim. Waxaa la jeeda wax weeyaan, YouTube kale ahaanshaha ayuu aad ugu qurux badan yahay markay lacagta noqoto, laakiin markay daawashada noqoto groupka ayuu aad ugu fiican yahay. Oo damo qofka micnaha markuu group ay yihiin oo kaleeto, dee qof fikrad buu keenaya, marka waxaa laga inaa muuqaal qurux badan aad soo saartaan. Laakiin dhanka lacagta markay noqoto, income markii la fiiriyo aad u yaraanaya because of the collaboration ay sameynayaan iyo Gmail iska share garanayaan. Taa waa muhiim. Taasaa marka waxay koosgaraysay inaa ogaataan ay muhiim tahay in Cayda iyo Amiiri ay iskaga baxaan Team 27. Wiilkan marka King Alpha ayaa la yidhaahdaa, wuxuu ka mid yahay Team 27, waana dhalinyarta haatan la joogo ugu fircoon. Dhanka Cayda markii la eego friends buu leeyahay, dhanka Asadna saaxiib buu leeyahay. Isagu marka wuxuu leeyahay, anigu jisaar ma ihi. Sideedaba micnaha jisaarnimada ma wanaagsana. Qof markuu kusoo garab istaago, micnaha oo ku caawiyo, YouTube ku furo, anigu qofka YouTube ii furay Ilaa haatan ma hilmaamin, mana hilmaami doono. Waa qof runtii sharaf tiro badan oo hayo. Waxaana halkan soo fadhiisiin doonaa maalinta aan 100,000 aan gaaro, insha Allah. Shahaado sharaf mise gift qurux badan waan siin doonaa. Sidoo kaleeto waa baran doontaan asxaabta hay midii ku xiran ee haatan u sii dhow inay 100,000 galaan. Maalinta aan 100,000 galo, insha Allah, halkan baan qofka asan soo fadhiisiin doonaa. Waxaana dhihi doonaa waa mahadsan tahay. Sidoo kale inagoo arkaysaan baa waxaa guddoonsiin doonaa abaalmarin cid kasta oo ila soo qayb qaadatay, cid kasta markaa cusbaa encourage garis dhammaantood, iyo cidda YouTube ii furtay iyo cidda igu garab istaagtay, dhammaantood ma hilmaami doonay, insha Allah, hadduu iiboyni karaa noqdo. Intaan kasoo gudbo, waxaan rabaa horta jisaarnimada sida ma fiicna. Hadalka wiilka waxaa ka mid ah abaal nin galaa la helaa laabse nin gudan micnaha lama helo. Dadka Ilaahay subxaana watacaala ma simin. Haddii Cayda ay Amiire decision qaldan ay qaateen, kin afa weli wuu la joogaa, ilaa haatan muuqaal la duubaa, ilaa haatan wuxuu aaminsan yahay in ninka uu yahay nin mas-uul ah, nin soo garab qabtay, nin soo caawinayuu aaminsan yahay. Laakiin waxaa maanta ceeb ah Sundus, gabadh la yidhaahdo Amiira aan dhehe, iyo sidoo kale Cayda in maanta Asad Xaajiyow ay go'aan ka qaataan oo ay hadalkiisa soo qaadin ee colaad meesha ka dhalayaan. Runtii waa ceeb, ayaga ceeb ku tahay. Waxaan dhihi lahaa marka haddii xitaa la kala tegayo oo inta isku dhaco micnaha oo khilaaf u yimaado, waxaa qurux badan in la kala laandheereyo. Maxaan oola jeedaa laandheere? Kii qabiilka ma hadlayay, macnaha ka hadlaya inay maskaxa laga laandheere ayaan ka hadlaya. Sidee maskaxa u laandheereynaysa? Waxaa u laandheereynaysaa wax kasta oo qalad ah oo adigu qof aad ku samaysay inaad raaligelin ka bixiso. Adiga haddii laguu samey inaad caadi soo qaato. Muhiimaddu waxa weeyaan waa inaad og tahay adigu waxa aad tahay. Haddaa og tahay adigu waxa aad tahay, wax inaad u imaanayso. Haddaa og tahay inaad qof xun tahay, dee qof xunaa tahay. Haddii aad og tahay qof xun inaad qof wanaagsan tahay, qof wanaagsanaa tahay. No need for inaad adigu ku dhaho nin fiicanaa tahay. Wax sameyn inaad adigu volume-ka mise qiimaha adiga aad joogto inaad garanayso ayaa qurux badan. Taasoo micnaheedu ay tahay mise oola jeedo, Asad Xaajiyow waa nin Ilaahay subxaana watacaala 60 saaca u dhamaystirin, waa nin maanta u baahan in la garab istaago. Markaan kule garab istaag, ninkaas content saa la imaadaa, muuqaal qurux badan buu dawaa, waa editor, wax kas maanta uma baahna. Laakiin in maanta la cileeyo dadka ku faanayay macnaha, because ani maanta ninka YouTube ii furay 100,000 baan geli rabaa. Haddii 100,000 aan galo ku farxi, because of product soo saara ah asaa ay soo saaray somahan, asaa YouTube ii furay. Marka dadka ku faanayay macnaha uu dhahayaa dadka maanta aad YouTube u furtay, hadda Ceyd oo kaleeto YouTube-ka Asada u furay. Asadka waxaa rabay inuu ku faano Ceeda u dhaho maanta qofkan YouTube gacantii u furay 1 milyan oo gaara. 1 milyan oo qof is not easy, macnaha dad yar maaha. 1 milyan oo qof dad yar maaha, soo maaha? Marka dadka inuu ku faano qofka la ridaa hadduu qara kasoo horjeesta ka hor soo ceeb maaha. Qofka marka maanta darajada ku gaarsi inaad ka hor imaatana waa ceeb. Marka Soomaali Maxamedey, abaalka micnaha aan gudno, dad wanaagsan oo isjecelna aan ahaano. Intaasuu muuqaalkii daaranya, saaxib yaal, aad baan ila dheeraaday. Halkan ayaan kusoo gabagaynaya. Waxaan kaa codsanaya mar kale, haddii ay tahay markii koowaad oo channelkana soo booqatay, si naxariis leh inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaa lagu xiran. Haddii aad la joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.